Siyaasad qalin hog iyo ummadda soo jiidaso buu u baahan yahay. Inaad qol isku xirto af dhakada ka bannaan laguma helo kursi. Ninka maanta kursiga raadinayaa waa ninka inuu dalka kala go'o shalay tole afkiisa ka furi waayey. Ilsuun kursigana wuu ogyahay. Somana garan ummaddu marka labadan maamul goboleed Hargeysa iyo Puntland Soomaaliya u noqon mayso curyaan fadhiya oo meel fadhiya. Xasan Sheekh wuxuu kasbaday, keensaday, la yimid diblomaasiyad, siyaasad iyo inuu maantayto Harti, Isaaq iyo Hawiyaba inuu Xamar isugu keensado dhaqankoodii oo dhan. Haye, waxaa ku socda Axmed Madoobe. Axmed Madoobe labadan maamul la mid maaha.
Waniyo inoo qari, bal Nuur Axmed keen inoo qari haddaba. Bal Nuur Axmed keen inoo qari. Caligeli keen inoo qari. Bal Caligeli keen inoo qari.
Waxa weeye
Qays waa soo dhigay dawkaadi Caligari
Xamse caawa miyuu qiirooday Khudbadan socota.
asoo kufiyo. Asoo kufiyo.
Annagu iskooladii hawaa
Wax run anigu sheegay dacwad maan
Maxamed oo sadiiqu badda taageersanaa ma Xasan Sheekh xalay taageersanaa.
Waxaa naga soo gebagabay, waxaa naga soo gebagabay.
Waa soo kufinaya.
Annagu iskool baan ku jirnaa.
Waa soo kufinaya, waa soo kufiraya, ha, waa soo kufiraya.
Waxaa naga soo gebagabay.
Labadan maamul haddaba Axmed Madoobe la mid maaha. Axmed Madoobe shaabadaa loogu dhuftay wixii uu isku caano shubay, intii uu isugu caano shubay inay u shaqeeyaan. Waa dhow yahay, waa uu dhow yahay. Hawl wadahadal hoosena way u socdaan. Doorashadana deegaanka Jubbaland way ka dhacaysaa. Laysma diidana halkaa. Wax yaroo la xallin karo oo magaranaysa xagga doorashooyinka ku saabsan ayuu Axmed Madoobe doonayaa isaga. Marka waxa weye muhiimka Axmed Madoobe qodobkiisa ugu sarreeyey waynu ognahay jariibada uu geystay ciidankii federaalka inay u galeen waxa weeyaan Kenya oo rag badan halkaa uu dhigay, waynu ognahay. Hadda taana Jubbaland ciidan duulaankuma aha, ciidan federaalna Jubbaland ma dhex joogo sida Puntland oo kale, balse siyaasad qabow ayaa waxa weeye hawshada lagu xalinayaa, waana laga cafiyey dembiyadii ma garanaysaa jirribada uu geystay 4-tii sano, waxa weeye dhowrkii sano isku caano shubayna waa loo ogolaada ninkaasi. Marka ma foga. Wabilaa tawfiiq.
Waad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay. Waaya, ninkan waxaa caddood baa in badan saarnaa. Caddood, bal soo dhowow.
Cor waa dhowahay, waa idin salaamaya horta dhammaan.
Anigu afkay gacantaan isku haya caddooda, waa inagii isku garabka ahayno yaabanahay wallahi.
Waniweyne horta inaan ku salaamaan rabaa, ku salaamaya Nuur.
Inaad aad baan kaga qaaday Qaysow, inaad eer kaliya laab Sugilla Xaashi, inaad erkay weliba saaxiibkay, inaad aad baan kaga qaaday. Ku soco.
Ahdiya. Horta reality-ga marka laga hadlo, mise dadku waxay jecel yihiin jacaylku niyo de wax kasta waa qofku iska jeclaan karaa, ummadduna majority jacayl bay ka hadlaysaa. Reality-ga haddaba dalka yaalla muxuu yahay? Reality-ga haddaba dhegeysta. Reality-ga nimankii C6+ la odhan jiray waxaa bedelay Turki, Qatar, labada wadan baa ciidanka iyo dhaqaalaha kala bixin doona.
Iyo Sacuudiga.
Wadamo
Iyo Sacuudigana ku dartay.
iyo Sacuudiga iyo absolutely adigu nimankaasaa bixin doona. Yurub wadamadii bixin jiray baarlamaanka iyo waxyaabaha inay weli joojinayaan, kuwaasi weli way bixiyaan. Maraykanku weli wuxuu lug buu kusii leeyahay oo ciidamo baa u jooga waddanka gudihiisa, tababarayaal baa u jooga. Waxa ugu dhex jira kama baxayo isaga laftigiisu, laakiin wixiisu waa limited. Taana sidaa u ogaada. Shidaalkan la qodayo waxaa qodaya Maraykan baa qodaya. Waxa uu Turkigu laakiin waa meeshuu ku dhuuman lahaa, qaabkuu ku marayna waa disaster. Haddaad gashaan xagga magaranaysa sharciga iyo meelaha loo marayo, Turki baa loo tegaya sharci, xitaa international maxkamadda ma aadi karta, xitaa haddii disaster uu ka dhaco, wax kale iska badaaya, lalama kori karo waxan. Marka meeshan waxa ka dhacay waa shell company, waa waxa meesha ka jira. Taana iyaduna sidaa u ogaada. Arrinka kale haddaba, ciidanka Turkiga ee Soomaaliya yaalla intee buu leegyahay? Waa lix diyaaradood oo afar ay drones tahay iyo laba frigate oo ilaalinaya markabkan. Waxa meesha ka jooga horta waa intaa. Intaasi dalka maxay ka samayn karaan? Wax weyn kama samayn karaan.
Diyaaradana dal ma qabsadaan. Iiraan baa hadda la qabsan lahaa haddii diyaarada wax lagu samaynayo iyo maxaan ku dhaha, missiles meelo laga soo tuuray. Taasina waa intaa. Arrinka muhiimadani waxa weeye dowladnimadii dalkan Xasan lagu dhaariyey, ummadda Soomaaliyeed ay ku dhaarisay, Xasan wuu ka baxay totally, totally. Taasi meesha way ka baxday. Somaliland oo nidaamkii dalka qodob ku lahaana, iyaduna meesha waxaa muuqata inuu Xasan totally ka saaray oo qodob dambe ugu soo daray, waxa weye qodobkii hore ka duwan. Arrinka haddaba Xasan muxuu damacsan yahay? Xasan nimankii la odhan jiray 4.5-kii dalku ahaa Raxan weyn wuu qabsaday. Nimankii Dir la odhan jirana Somaliland baa ugu weynaydo halkaa, iyaguna waa meel buu dhigay. Yaa meeshii ku soo hadhay markaa? Hawiye iyo Daarood. USC uma socoto wax la yidhaahdo dowladnimo, inay dalkan dominate garaysay doonayaan. Ninkii ku qanacsanaan lahaa iyo ninkan jeclaynowba, awooddoodana caqliyadooduna waxay tuustaa mar kastoo ay waqti yar helaan ama jaanis yar helaan nimanka Hawiye inay duulaan qaadaan. 1991 dalku imise hub lahaa? Hub intee laa la eg baa yaallay waaweyn? Diyaarado imisuu haystay? Imisuu, maxaan ku dhahdaa, ciidamada baddu imisay ahaayeen? Destroyer lahaa hal frigate ayaa yaalla, destroyer lahaa, waxa uu lahaa diyaaradihii marka waktigaa ugu casrisanaa qaybo ka mid a, inkastaanay badnayn markaas. Wuxuu lahaa intercontinental maaha, intercontinental maaha, saamamkii baa yaalay dalka oo weli wax kasii yaalaan, laakiin de waa finish hadda, baatariyadii unbaa yaalla. Waxa marka problemka meesha yaallaa wuxuu yahay dadkan Soomaalidu caqliyadooduba ma dhaafto inta waxaruuda aqaan. Dalkan ma ku qabsan karaa Xasan Sheikh? Waxa dalkeenna waxaa la geliyey, haddaad ogtihiin iyo haddaydan ogeynba, sida Libiya ku jirto, Syria ku jirto, maxaan ku idhahday, Yamani ku jirto, Suudaan la geliyey, waxaa ka bilaabmaya dagaalla ka bilaabmaya. U diyaar garooba kuwiinan hadda daba socda ama Xasan Sheikh u arkay inay ka jirto waxa uu wada ay wanaagsan tahayoo diyaar garooba abtiyaal iyo ilmaadareyaal. Waad ku khasban tihiin, ama jeclaada ama nabcaada, afkaygu laydinka gelaysayo bili sida Xasan doonayo hadday noqoto. Dad badanina waa ku hodmayaan waxaas. Arrinka muhiimka ah waxa weeye, Xasan Sheikh wuu tashaday. Ninku hadduu tashadana taladiisa laguma colaadiyo. Waxa weeye waa well done baa la yidhahdaa. Xasan wuu tashaday, wuxuuna ku tashaday dalkan inuu xoog ku qabsado. Nidaamkii meesha ku jiray iyo wixii lagu doortay iyo waxaan iyo mucaarad iyo waxaasi meesha kama jiraan. Reality ahaan Xasan go'aanku gaadhay waxa weeye dalkan inuu awood ku qabto. Wayna dhici doontaa, qabaa'il bayna noqon doontaa. Hubkii that time yaallayna ka maanta yaalla iyo Turki weligii ma gaadhayo. Waxaana qabaa'il bay tegaysaa, waana aabbeeda laysku wasayaa. Soomaaliyana meel xun bay tegi doontaa. Dowladnimada haddii uu idinka helo, wuxuu doonayaa inuu hubkan la siinayo iyo waxaan legitimacy inuu samaysto, dowlado ka samaysto, ilaa nidaam ahaan uma helayo. De haddii loo daayo waa arrinka. Waa idiin soo gaabiy, waad mahadsantihin.
Aad baad umahadsan tahay, aad iyo aad. Maxamed oo soo dhowow bal Suldaan. Allahuma salli calaa Maxamed, allahuma salli calaa Maxamed.
Baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Suldaanka xalay Suldaan, xalay sidaan kuga ogaa miska soo bedeshay mise weli waxaad taageersan tahay Xasan Sheekh iyo qaabka wax u wado?
Horta xalay doodii ugu xiisaha lahayd baa qolka ka dhacday runtii.
Karamaanay, maxaad u baxda? Haye.
Dood aad u adag, laakiinse la kala guuleystay baa horta qolka xalay ka dhacday.
Haye.
Waxaan u malaynayaa qolyihii xalay nala ila doodayay inaanay wiiggaa soo noqonayn, fasax bay galeen baan u malaynayaa.
Waad ka doodad kaga adkaatay.
Xalay aad baa loo kala adkaaday runtii.
Haye.
Waayo waxay noqotay dee in meel fog oo taariikh iyo siyaasada la isla tago, laakiin caawa waxaan aada u dacaydeynayaa, waxaan la yaabanahay warniyow 60-kii ilaa iyo dowladihii Soomaaliya ka talinayey 90-aadkii, reer Waqooyi Bari waxay ku lahaayeen Waxay ahaayeen mashiinada dhaqaajiya dowladda Soomaaliya, wasiiro waaweyn, rag badan oo aqoon-yahanaa, meelo badan oo muhiima bay joogeen runtii.
Shaashada iga garaaca shaashada. War leefolka caawa qof qarxiya ma la waayey dadka asxaabteena waaye.
Laakiin Waxaad moodaa inaanay reer Waqooyi Bari siyaasadii dee awowayaashooda ama adeeradooda inaanay wax badan ka baran runtii. Doodahooda iyo markaad u fiirsato iyo siday u doodayaan, iyagoo wixii taageersan bay haddana taageeradii waxaad moodaa taageero aan macquul ahayn oo siyaasadaysnayn. Inta badan doodahoodu waa lays cunayaa, waa laysdilayaa, waa la kala adkaanaya, wax doodo noocaasoo runtii oo dee aan siyaasad ahayn bay ku doodayaan. Marka waxaan leeyahay no, horta qolyaha reer Waqooyi Bari waxaan leeyahay war rag waaweyn baa idinka dhashay oo siyaasadda saameyn ku lahaaye, bal dib u yaraa milicsada oo meelaha bugaagtii akhriya, si bahashu faham bay u baahan tahay aad u fahantaan waxaad taageeraysaan iyo waxaad diidan tihiinba siday u caddaadaan. Qolyaha intaasaan leeyahay. Qolyaha Majeerteen, nimanka Puntland saaxiibaday aad baan u jecelahay. Iyagu siyaasaddii Soomaaliya waqtiyada runtii xagga ciidamada aada ugu badnaayeen, ama militariga ha noqdo ama saraakiisha, waa reeraha ugu saraakiisha ciidamada badnaa bay ahaayeen. Waxaad moodaa xaggii ay ku fiicnaayeen ciidamada qudheedu in iyaga qudhooda khalad weyne ka soo galay, oo imika dhibaata waxay ka haysataaba xaggii ciidamada. Marka iyaga qudhoodu Puntland oo waxaan leeyahay walaal isku noqda. Dhibaatada ugu weyn ee Puntland haysataa imika waa insideka Puntland, waa ciidamo Puntland jooga, waa madax dhaqameed, waxa weeye siyaasiyiin gudaha Puntland jooga. Marka anigu sidaan u fahmay, Xasan hadda kaar fiican buu ciyaarayaa siyaasiya runtii. Wuxuu doonayaa dhaqdhaqaaqii iyo awooddii badneed ee kaga imanaysay Garowe iyo Kismaayo inuu ku xakameeyo Garowe iyo Kismaayo dhexdooda. Awal Muqdisho ima jireen Garowe iyo Kismaayo marka siyaasadda federaalka ah si ay saameyn halkaa ugu yeeshaan, laakiin hadda waxaad moodaa iyagii in qudhoodii halkoodii loogu yimi culays lagu saaray. Marka Xasan space weyn buu helayaa siyaasi ah, maadaama Garowe iyo Kismaayo ayagii difaacanayaan sii joogistoodii. Marka halkaa waxaad moodaa Xasan inuu halkaa siyaasaddii fahmay runtii. Gacanta sarena hadda waxa haya xagga siyaasadda markaan ka eego runtii Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaad moodaa inuu isballaariyey, siyaasiyiin badan la dhiilgareeyey, waxgarad badan, deegaano badan, dad badan oo aqoon lagu tuhmayo deegaanada ka soo jeeda inuu labada dacalba ku haysto. Taa qudheedu waa siyaasad muhiima runtii. In lagu kala adkaado xagga ciidamada iyo in la isdila iyo muhiim maaha. Siyaasaduhuna inta badan sidaa kuma hirgalaan. Qolyahaas runtii waxaad moodaa inay 21-kii kacaanka iyo marayaan iyo ciidamo maaha muhiimadu taa, laakiinse in lagu kala guuleysto xagga siyaasadda ayaa aada u muhiima, position muhiima ah. Marka Xasan waxaad moodaa inuu aada u isticmaalayo xaggii siyaasadda oo uu dad badan oo Puntland muhiim u ahaa runtii ay dacalkiisa joogaan, hadday siyaasiyiin tahay, hadday madax dhaqameed tahay, haddii ay runtii ciidamo, wax badan baa
Maanta madax dhaqameedkii gobolka Bari oo dhan inuu sawir la soo galay soma arag.
Weliba anigu waxaan ogahay in ilaa beri ilaa saa dambe dad wafdiyo badan oo culus ay ka tegi doonaan Puntland runtii.
Oo suldaankii ku jiro, Suldaan Saciid.
Wax badan baa soo socda runtii. Marka xaggaa markaan ka eego, de waxaad moodaa Siciid Cabdilaahi Deni saaxiibkay oo khaladaado waaweyn oo siyaasiya sameeyey. Maxaa ka mid a khaladaadada uu Siciid sameeyey? Waxaa ka mid a inuu Farmaajo si emotional u bedelay, isagoo aan eegin bedelaada Farmaajo maxaa kaaga soo bixi kara. Xasan buu taageeray, kamuu faa'iidaysan taageeradii Xasan uu taageeray, oo intii dibadda la joogay uu ninka siyaasiga baahida qabay wax heshiisa lamuu gelin Xasan Sheekh Maxamuud. Saaxiibtinimo hore iyo waxyaabo badanoo horuu xiirinayay, siyaasadduna saaxiibtinimo sideedaba ma leh. Marka Xasan Sheekhna waxaad moodaa inuu ku hongoobay, dhaqaalo badanoo Puntland lahaayeenna doorashadaas uu isticmaalay. Marka halka labadaa qodobba runtii Xasan waxaad Deni wuxuu sameeyey khalad weyn oo siyaasi ah. Waxaa kaloo Siciid Cabdilaahi Deni sameeyey runtii dagaalkii Laascaanood uu qayb ka noqday, ismuu weydiin maxaad adiga dhinaca Puntland ama shacabka reer Puntland ay dagaalkaa ka faa'iidayaan. Runtii aragtidaasina markii dambe Siciid Cabdilaahi Deni way isku bedeshay, oo halkaa qudheyda guuldarro siyaasiya Siciid Cabdilaahi Deni kaga dhacday. Marka waxyaabahaasoo isbiirsaday, waxaa kaloo muhiim ahayd qaabkii uu ugu soo noqday doorashadii Puntland, oo iyaduna runtii aanay ahayn sunnihii Puntland looga bartay, maadaama hab qabaliya wax ku qaybsan jirtay. Marka duruufahaasoo dhan Siciid Cabdilaahi Deni waxaa ka mid ah ciidamadii SDF ina Diyaana gacanta ku hayay iyo faamiligiisu oo halkaa qudheyda uu ka daba tegay runtii, iyadoona maanta guuldarrada weyne xagga ciidamada.
Ay ku keentay oo ciidanka ugu weyna maanta Siciid Cabdilaahi Deni kasoo horjeedaa waa ciidamadii waqtiga uu dee waxaweeye taataabtay runtii. Marka waxyaabahaas oo dhan oo isbiirsaday ayaa maanta runtii keenay in siyaasaddii ama runtii matalaadii reer Puntland ay ku lahaayeen marka la joogo nidaamka federaalka aad moodaa inay hoos u dhacday runtii. Marka waayo Puntland iyadaa jaangoyn jirtay siyaasadda koonfurta 20kii sane ugu dambeeyey, laakiin waxaad moodaa maanta intaa laga maarmay. Xasanna uu ka faa'iideystay runtii muddaxileedkiisii labaad ee teeramkii labaad uu soo noqday, isagoo muddo dusha ka daawanayey runtii waxa ka socda Soomaaliya. Muddo hore oo 4 sanaana madaxweyne soo ahaa, carqaladaha ugu waaweyn uu la kulmay ay ahaayeen maamulka Puntland waqtigiisii hore, teeramkiisii hore. Marka waxaa markaan isu geeyey, waxaa ii muuqata runtii inuu Xasan kaadhadh fara badan isticmaalayo. Waxaan aada uga helay runtii marka la joogo gobolka Kismaayo inuu rag waaweyn oo siyaasiyiin oo deegaanka ku abtirsada oo ay aada u kala fogaayeen, oo Faarax Macalin ka mid iyo rag kale oo waaweyn, uu ku casuumay Muqdisho oo ay wada hadalla kula jiraan maamulka Xasan Sheekh Maxamuud. Marka runtii aan siyaasadda dee falaqadeeda ku jirno, waxaa kaloo Xasan caawinaya runtii culays ka haysta magaalada Muqdisho ma jiro. Mucaaradkii ugu badnaa ee Xasan Sheekh kasoo horjeeday waxay u baxeen Nairobi oo Kenya shir uga socda. Marka halkaa qudheeda Xasan waxaad moodaa inuu jaanis weyn ka haysto, laakiin filashada kasoo baxda shirka Muqdisho, ajandayaasha lagu qaato ee waxaan leeyahay Kenya ee mucaaradku halkaa ku shiraya, qudheedu saameyn badan buu ku yeelan doonaa jaangoynta siyaasadda waxa weeye soo socota. Marka markaynu dee sida caadifada aynaan uga hadlin arrimaha ka socda Muqdisho iyo Soomaaliya, qolada reer Waqooyi Bari sidoodana aynaan u hadalo, waxbaa la qabsanaya iyo diyaaradaa la kicinaya iyo madaafiic baa laisku erinayaa oo aan ahayn, which is not a reality aan ahayn runtii. Laakiinse waxaad moodaa Xasan koonfurtii Soomaaliya inuu arrimihii siyaasadda marka la eegayo uu goolal fara badan haysto. Maxaa ka mid ah? Wuxuu ku doodayay Xasan inuu amniga Muqdisho oo reer Muqdisho kaadh weyn oo muhiima uu maanta ka iibin karo ayuu haystaa, oo ah caasimadii nabadgelyan ka dhigay. Waxaa kaloo muhiima runtii markabkii shalay toole yimi koonfurta Soomaaliya oo iyaduna ajendo weyn arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya kusoo kordhinaya oo aan u arkaya anigu runtii ololo dadban. Marka waxyaabahaasoo dhan markaan fiirino siyaasadahaa soconaya, waxa weeye wax badan baa isbedelay. Waxaa kaloo aad moodaa inay isbedeleen qaabkay u wada hadlayeen dowladda Somaliland iyo dowladda Soomaaliya. Dad badan baa taa aan fahansanayn, laakiinse mustaqbalka fahmi doono runtii. Waxaana laga yaabaa qolyo badanoo caawa Xasan la dhacsan iyo siday wax u socdaan oo aan xogogaa lahayni inay bahashu isku bedesho dhinaca kale. Marka dadka inta badan arrimaha Somaliland ka hadlaya marka Muqdisho iyo la joogo, annaga xukuumad baana hogaamisa, xukuumaddaasina iminka siday wax u socdaan raalli bay ka tahay 100%, wax dhibaataa weynna halkaa kuma jiraan, hadday tahay Xasan dastuurku ansixiyey, shidaalku qodanayo iyo arrimahaasoo dhan. Laakiin qodobka ugu weynaan anagii Xasan heshiiska ku nahay waxa weeye in loo kala baxay Somaliland iyo Soomaaliya. Xasanna waddadaasuu hadda qaaday, waxaana taa ku caddaynayo daliil u ah dastuurka cusub ee loo sameeyey maamulka federaalka ee doorashada soo socota oo aanay ka soo bixi doonin xildhibaano.
Okay, halkaas su-aal haddaan kaa weydiino, dee kule jacaylkaagaad ka hadlaysaa, Maxamedow. Waxaan u arkaa un macnihii inaad un isleedahay siyaasaddaa guulaysatay ee Xasan Sheikh isna daad raaci, inaad beri ka tihiinna iska dhig oo Somaliland beri ka tahay, laakiin saa fallaadhi gilgilasho kaagama hadho. Somaliland adigu waxaad u aqoonsan tahay maca Waqooyi Bari inay Somaliland tahay baad u aqoonsan tahay. Haddii Xasan Sheikh ay wadahadalka uu kala socdo Ciro ay heshiis yihiin, waayo ay Waqooyi Bari diiwaangelintu uga dhacaysaa oo doorashada qof iyo codka uga dhacaysaa? Taama nooga jawaabi kartaa?
Runtii dadku wax badan oo aanay ogeyn oo daha dabadiisa ka socda baa jira. Waqooyi Bari, maamulka Waqooyi Bari qayb kama aha siyaasadda hadda iyo loolanka jira ee ka jira koonfurta Soomaaliya. Xasan Sheikhna uma baahna waqtigan xaadirkaa la joogo. Hal mar buu u baahan yahay, oo marka maamulka Puntland arrimihiisa.